Mudane madaxweyne, mashruucan uu kaa horreeyey sida la sheegay, fulinteediisa Ilaahay aduu kugu soo beegay, adigaa fuliyey, adigaana ku magac leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Intaa markaan ka gudbo, saddex erey baan odhanayaa. Hadalkaygu aniga ma badna. Saddex erey baan odhanayaa: mid bulshadaan leeyahay, midna Faaraan leeyahay, midna madaxweynahaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadgelyadiinna ilaashada, nabadgelyadiinna ilaashada, dowladdiinna Aamina, la shaqeeya, horumarka ay waddo iyada iyo Faaro qayb ka noqda, kala shaqaysta, wax kala soo baxa. Waxaad ku taallaan xuduud baad ku taallaan, laba dowladood dhexdood baad ku taallaan. Nabadgelyadiinnu inay dhaqdhaqaaqdo uma baahna. Dowladnimada waxaynu u samaysannay inay dhagax walba meesha ku habboon iyadu dhigto, nin walbana meesha ku habboon ay geyso, shay walbana meeshii u manfacle ay geyso. Markaa dowladnimadeenna aan aamino, aan la shaqayno. Shacbi weynaha intaasaan leeyahay. Faaro waxaan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Faaro, mashruuca aad keenteen, maalgelinta intaa leegeed keenteen. Maaha markii koowaad ee mashruucan Togwajaale laga beero ama cidi beerto ama mashruuc laga dhigo oo la maalgeliyo. Kow kama tiidin, waa laydinka horreeyey. Dhowr iyo lixdankii waxaa laga beeray mashruuc hadhuudh iyo qamadi raashin adigu soo saara iyo calafba soo saara. Mashruuc lagu najaxay buu noqday. Waxaan idinka fadhinaa idinka haddaba inuu mashruuciinnu noqdo mid ummadda iyo qaranka iyo guud ahaan gobolkaba wax ka tara, oo aydaan noqonin mid intay iminka bilaabaan meel ku dhammaaday la garan waayey, ee midaad ka midha dhalisaan oo ummaddan wax u tara inuu noqdo. Xuquuq baad leedihiin idinku, shacbi weynuhuna xuquuq bay leeyihiin, xukuumadduna xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdiinna waan idin siinaynaa, waan ogollahay, taayada ha ilaawina idinkuna. Idinka intaasaan idin leeyahay. Faara, soo dhowaada, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.